بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه، وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل، ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: mucaajilu lmaxduuri, wax maxduura ama mamnuucoon bannaynaynkii soo dedejistay, qabla aanihii, waqtigiisii uu bannaanaanayay intii aan la gaadhin oo waqtigiisii hortii, qad baa'a, kaasi wuxuu la laabmay, bilkhusraani, khasaaruu la laabmay, oo dee waa aasim iyo dembiile oo ciqaab buu mudanaya, khasraan buu la laabmay, maca xirmaanihi, mancintiisa iyo qadintiisa laga qadinayo waxaan uu doonayey inuu soo qadimtuu soo dedejisto, iyaday taasi jirto wixiina aanu helahayn adduunyo, ismi kalena uu mudanayo aakhiro. Taas sheekhu wuxuu yidhi xagga hoose: haadaa macnaa qowlihim, cibaaradan beydka inoogu sugan waa haadaa macnaa qowlihim, qowlkoodii fuqahadu ay odhanayeen buu macnihii leeyahay: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Man istacjala, ruuxa dedejista, shay-an, shay oo waqtigiisii uu mudanaye uu isaguba mudan lahaa ayuu doonay inuu ka soo qadimuu soo dedejistay, waxuu isagu la yimi weeye, waa sababuu la yimi buu ku soo dedejistay, qabla awaanihi, waqtigiisii uu lahaayee uu mudan lahaa horteed, cuuqiba, waxa lagu ciqaabaa, bixirmaani, wixii inaanu helin oo laga qadiyo laga hoojiya lagu matalan ciqaabataa qowlkood weeye. Bal waa qaacidadaas buu isagu san u nadmiyey, mucaajilulmaxduur, oo macnaha mucaajilkii halkan kii dedejinayo wixii maxduurka ah, mufaacaladu laba dhinac maaha imaka halkani, macnaa waa kii wax aan bal sabab iyo dariiq aan dee imaka waxaan lagu gaari karin oon u bannaanayn buu shaygiibuu waqtigiisii uu mudan lahaa horteed doonay inuu ka soo dedejiyo. Amhiladna waan arki doonaa. Kale qabla aanihina waxay bal halkan walow dee luqa ahaan ay u baahan tahay in la dabdiyo kelimadan, inay macnaha luqa ku timaado awaankan ah alxiin, al'aanna waxa weeyaan dee kolley iyaduba waaba dee kolley lafti ku dhow waa alxiin, ha yaraado ama ha badnaadee, taas waa la yidhaah. Macnaha waqtigii sheegaasi lahaa ee uu mudan lahaa horteed buu sabab laba yimi uu ku soo qadimayo, waqtigiisii kaga soo horraysiinayo wixii saa ku mudanayo oo kuma helayo. Dee waxaan asbaabahan nataa'ijteedu ay ka ratibmaan waa asbaabo Ilaahay subxaana wa tacaala saa u dhigo sharciya. Hadduu doono sababtii waqtigeedii oon gaadhin inuu isagu sabab muftacala ama iyadii uu laba yimaado, dariiq maxduura kula yimaado, waxba kuma helayo wey. Cibaaradan hoose u dhigtay man istacjala shayan qabla awaani cuqib bixirmaani waa Suyuudi cibaaradiisii kitaabka Alashbaah wanadaa'ir. Kollay in badan oo cibaaradan isticmaashay ama siiqadan qaacida u isticmaashayna Suyuudi bay kaba qaateen. Qolooyin kale cibaaraad kale ay kaba cabiraan, matalan Ibnu Rajab oo ka horreeyey uu welibana mar dhowna wax ka soo naqlin doono, isaga cibaaradiisi waxay: man tacajala xaqahu aw ma ubiixa lahu qabla waqtihi calaa wajhin muxaram cuuqiba bixirmaani. Waa cibaaro ka yar dheer, qeydna uu ku soo kordhiyey dariiqan uu wax ku doonayo ku soo dedejisanaya inuu xaaraam yahay, oo ninka xaqii uu lahaa mahkaa ma laha waa lahaan doona ayuu soo doonay inuu soo qadimtuu soo dedejisto, ama wax isaga loo baneeyo kolley laakiin imakaanu banaanayna mar dambe u banaanaan lahaa buu doonay inuu soo dedejisto waqtigiisii hortii. Sababtan uu ku soo dedejinayaana waa dariiq aan banaanayn, iyada waxaa lagu ciqaabaya xirmaankiisa. Qolooyin kale waxay ka cabiraan man istacjala maa akharahu shay-u yujaaza biraddi, wax sharcigu dibdhiguu waqti dambe u yeelay.
Ruuxa soo dedejista ee wixii inaan laga yeelin ayaa lagu abaalmarinaya. Qolooyin kale ceeqa almucaaradatu binaqiid almaqsuud ayay kaba cabiraan. Kolleyda amhiladna qaar baa noocaa kala waafaqaya, waa iyadoo wixii laga horgeynayo wixii loo jeeday wax ka duwan, ama naqiidkii faasidka ama maqsuudkii faasidka wax ka duwan mucaawadadiisii ama bedelkiisii ama wixii isaga laga horgeynaya uu noqonayo. Bal waa cibaaraad kolley ay culimmada ama fuqahadu ay leeyihiin, qaacidadana wada tilmaamaya uun imaka halkan inoo taala. Amhiladeedna sheekha inoo dhiganayo wuxuu yidhi: wahada arrinkan ah ruuxuu wax uu hadda marka dambe mudan lahaa hadduu doono inuu waqtigiisii ka soo horreysiiyo si uu imaka u muto u yeesho, dariiq muxaramana uu kaga soo horreysiinayo, inaanu wixii yeelanayn asal ahaan oo laga manceeya, caamun waa shay caama fii axkaami dunya waalaakhira. Axkaamta adduunyo amhiladeeda aan arki doono iyo aakhira axkaamteedu iyadna wax inooga soo qaadi doono, intaba caam bay kuba tahay oo way caam yeelaysaa buu leeyahy. Wayadkhulu fiiha waxaas gelaya oo qaacidadan hoos imanaya masaa'ilu masaa'il kasiiratun badan baa hoos imanaya. Minhaa masaa-ishaa waxaa kaba mid ah idaa qatala shaksigu hadduu dilo muwarihahu kii isaga dhaxal siinayay wax, macnaha waa kii uu dhaxalkiisa mudanayay ayuu dilay. Maxaanu u dilayaa? Dee waa kan waa kaa dhiman waaye, iskaba dil si aad xoolihii adigu aada u dhaxashid. Waxaan mar dambuu mudan lahaa, bal hadduu isagu nool yahay wax dambaa xaqiisa mar dambuu noqon lahaa. Dariiqan aan xaaraam tahay qatligii doonay inuu wixii bal uu kuba helo oo waqtigiisii horteed uu kuba helo. Aw amase man buu dilay awsaa lahu bishayin wuxu dardaarmay, ruux baa ruux wuxu dardaarmay oo yidhi haddaan dhintay hebel waxaa siiya. Dee ninkii baaba raagsaday dhimashadiisiina wixii buu doonaya, markaasuu leeyahay si wixii uu kuu dardaarmay aad u heshid buu isagiiba dilay. Waa mid. Aw qatala alcabda ama addoonkiibaa dilay almudabbaru la dibdhigay xornimadiisa ee mowt lagu xidhay sayidahu sayidkiisii buu dilay. Almudabbarna waa dee waqtiyada ay addoomuhu jireen duruqdii ba lagu xorayn jiray dariiq kaba mida weeye, cidqi aan naajis ahayn weeye. Dee suurooyin kala duwan buu cidqiga aan naajiska ina yeelan jiray, sadee mid wax kale lagu xidho xorayntiisa iyo kani. Markaa maxay ahayd mudabbar la odhanaya? Ruux baa addoonkiisii odhanaya haddaan dhinto xor baa tahay ayuu odhanaya, haddaan dhinto. Markaa waa dib dhigay oo dee noloshiisii mowdkiisii buu geeridiisa kuba xidhay. Markaa inta hore o dhan waa addoon, laakiin maalinta uu dhinto dee haddii uu walmarkaa aan maalkii oo aada iyo aada u yar oo thuludkiisii uu noqon waaye aanay meeshii wax bedelin, markaasuu xoroobayaabay hayd oo taasuu xoroobaya. Haddaba kiibaa dee raagsaday xornimadii buu doonayaa, sayidkiina weli waa nool yahay, wuxuu raagsaday noloshiisii, tii buu doonay inuu soo qadimto, kiibuu dilay, waa kii sayidkiisa ahaa ayuu dilay si uu xoroobo, ujeeddadiisu taaba weeye. Fa innahu waa shaksiga caynkaase waxaa sameeyey ama muwariskiisii dilay ama kii u dardaarmay dilay ama kii dee waxa weeyaan cidqigiisa geeri kuba xidhay ee tadbiirka lahaa dilay, saaxiba tadbiir, yuxramu waa laga qadinayaa ka almiiraatha miiraaskii. Kolley faacil naayib faacilka waxaan ka dhigaynaa damiirka, macnaa miiraaskii iyo dhaxalkii baa laga qadin, walwasiyata wasiyadii iyo walcidqa cidqigii. Macnaa kii hadduu ahaa ninkani muwaridkiisii uu dilayna dhaxalkii wax kuma yeelanayo, bal hadduu qisaas ka badbaadaba. Wasiyadii in hadduu ahaa mid wax loo dardaarmayna wixii loo dardaarmay ma helayo. Hadduu ahaa kan addoonka ah ee cidqigiisa lagu xidhay mowt iyo dhimasho lagu xidhayna, haddii uu ninkii dhinto sayidkii khalaas tadbiirkii waa buraya oo kuma xoroobayo. Bal adigu shaygii uu lahaan lahaa mar dambe ayuu soo dedejistay, sabab buu la yimi uu waqtigiisii kaga sii horraysiiyo, marka naqiidkii ujeeddadiisa lagula mucaamaloonayaayo wixii waa laga qadinayaa oo qaatilkii wax ma dhexlayo, suurooyinkan kalena iyagu wixii waxba kuma yeelanayaan. Bal waa mithaal. Wa minhaa amhiladii waxaa kaba mida buu leeyahay masaa-ishii hoos imanaysay qaacidadan almudalliqu. Kolley laamtu way kasirsan tahay, almudallaqu maaha kii la furay maaha, waa kii wax furay, waa ismi faacil.
Almudalliqu kii wax furay fii maradi mowtihi, maradkii ama waqtigii uu dhimanayay buu naagtiisii furay. Fa ina zawjatahu haweenaydiisu tarisu minhu way dhexlaysaa walow kharajat min alciddati, ciddadii ha kaba baxdo. Bartana waa suuro kale oo ay halkan dee ay soo geliyaan, dee waa culimada intooda badan, barhkooda aan soo gelinna way jiraan. Oo maxay tahayba? Bal ruux hadduu xanuunsanaya zawjadiisii iyo naagtiisii buu furay, haddii bal iyadu ay dhimato, kol haddii dalaaqa dhacay, waa dalaaq baa-inana dalaaqa laga hadlaya, dalaaq rajciya ma aha, iyada itifaaqa culimada isagu ma dhexlayo. Oo ninku hadduu ka soo qaado naag uu furo ay intii ay ciddadii ku jirtayba dhimato, dalaaquna uu baa-in ahaa, shaqo kuma laho, ma dhexlayo, taa way isku waafaqsan yihin. Laakiin hadday iyadii dhimato iyadoo ciddadii ku jirta, bal wain kharajat min alcidda haddaan yar dayno, iyadoo ciddadii ku jirta ayay dhimatay, ninkii furay mee isagii baa dhintaan ujeeda, iyadoo ciddadii kuba jirta ninkii furay miyay dhexlaysaa mise ma dhexlaysaa? Horta masaladan waa masale ay ku idlaaqaan dalaaqulfaar, waa kii cararaye ka cararayay inay naagtani dhaxasho dalaaqiisii, taas bay ka cabiraan dalaaqulfaari. Macnaha waa kii cararayo, ninkani muxuu naagtan u furayaa, yaanay ku dhaxlin, eeg, yaanay ku dhaxlin buu waa xanuunsanaya, iyadii dayo markaasuu furay si dhaxalkii ugaba qadiyo. Waa suurada, waa taa idhahaan waa dalaaqulfaaro, waa macnaa nin cararayo ka cararaya haweeneyda furitaankeedii ama dhaxalkeedii ayaa furay. Suurada caynkaasa culimadu kolley laba qowl bay leeyihiin. Qowlka hore waa qowlkan dee imaka halkan uu misaalka inoogu soo daray oo haweeneydu way dhexlaysaa kol haddii ay ciddadeedii ku jirto, dee waa kuwan barhkoodna ciddada kaba dambaysinaya, taa ayaan loo badnaaninbe. Kol hadduu xaaladiisu taa ahayd, isagoo xanuunsanaya, xanuunka aanu ka kicinna uu ku furay, waa xanuun aanu ka kicin, markaas iyadiina saddexdiina waa u dhameeyey, ujeeddadiisii eeg maqsuudkiisii uu ahaa yaanay ku dhaxlin ayaa cagsigii lagula tacaamulayaa, markaasoo way dhaxlaysaa. Waana jumhuurulculamaa qowlkooda oo uu kaba mid yahay dee Shaafici qowlkiisii qadiim weeye, waa madhabkiisii qadiim ayaa isaguna tan ahaa. Qowlka labaad ee ay leeyihiinna waa shaaficiyada ama madhabka dee lagu fatwoodo, waa qowlkii cusbaa ama qowlkii jadiid ee madhabkii jadiid ee Shaaficiye oo ah kol haddii dee inaanay dhexal haynoo dee dhaxalkii waxa laysku dhaxlaa ama nasab baa laysku dhaxlaa ama sababtii zawjnimo iyo waxaasaa laysku dhaxlaa, sababtiina ma jirto, nasabna ma jiro. Si haddaba aanay meeshii dhaxal aanu iman, aan sababna lahayn nasabna aan lahayn, haweenaydaasi iyada inkastaba ujeeddadiisu taa ha ahaatee ma dhaxlayso. Waa qowlkii markii hore taqadim saasuu ahaaye, waa qowlkii jadiid ee marka la eego madhabka Shaafici. Markaa suuradan aan haynana haddii aan eegno qaacidadii eeg, man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, shay uu marka dambe mudanayay, shay hadda hadduu dee bal iska sugu iska sabro uu marka dambe yeelan lahaa ama mudan lahaa, ayuu doonay waqtigiisii inuu ka horreysiiyo, sababuu isagu la yimi daraaddeed kaga soo horreysiiyo. Bal barhkood si ay meelo qaarkood ama masalada aanay ugu yaraan qaacidada mustasnayaadku aanay ugu badnaanin ayay qaydaan sabab aan xaaraam ah aan bannaanayn buu doonay inuu ku soo qadimto, markaasaa cuqiba bixirmaani. Halkan oo kale bal ninkan iyada dee wax furay wuxuu soo qadimanayo oo uu marka dambe yeelan lahaayo uu soo qadimto dalaaqiisan ku soo qadimtay ma jirto. Waa taa nidhi cibaaraad kala duwan bay qaacidada kaba cabireen ama siyaq. Midi waa tan man istacjala shaya qabla awaani cuqiba bixirmaani, oo dee in badan ay taa Suyuudina asal u ahaa, walow cibaaro dee ka yar duwan looga horeeyey, in badanna isaga ay cibaarada ka qaateen. Siiqo kale aan soo sheegnay oo qaacidadu leedahay oo ah almucaarada binaqiid almaqsuud, barhkoodna almucaawada binaqiid almaqsuud alfasid ay kaba cabiraan. Ruuxa ujeeddadiisii xumayd wax cagsigeeda ama naqiidkeeda kula lagula mucaamaloodo. Markaa taa eegmay eegan wuxuu isagu soo qadimanayo oo uu halkiisii ka soo horreysiiyey sabab uu la yimi meeshii kumaba sugna. Waa halkan ine wuxuu ninkani soo qadimtay meeshii ma jirto.
Wax marka dambe uu mudan lahaayo uu intuu sabab laba yimi waqtigiisii uu ka soo horreysiiyey ma jirto, saa lagaba qadiyaaye. Laakiin ujeedduu lahaa, ujeeddada uu lahaana waa haweeneydan iyaanay ku dhaxlin, dhaxalkii ka qadi. Marka tii cagsigeed iyo naqiidkeed baa lagula mucaamaloonayaayo. Cibaaradaa kale leeyahay waa sida Almansuur fi lqawaacid ku sugan Zarkashkiisa, almucaarada binaqiid almaqsuud oo kale, ama cibaare ay barhkood kaba cabiraan halkaa mucaarada mucaawado kaba dhigaan, laakiin ay lafti faasida raaciyaan oo almucaawada binaqiid alfasid binaqiid almaqsuud alfasid, cibaaradaas baa iyadu ay hoos gelaysaa tan oo laakiin dee isticjaali maka halkii ma jiro. Waxa waa isagu, laakiin wuxuu ka ordayaa jirta oo uu leeyayan taase, laakiin isagu waxa uu hadhow yeelan lahaayo uu meesha helayo oo uu sababtan ku helayay ma jirte. Waa nooca kale oo ah ruuxa ujeeddadiisii aan toosnayn ayaa cagsigeed lagula tacaamulayaayoo macnaa ujeeddadiisii markaa uma xaqiiqoobayso, ma gaadhayo kol hadduu ficilka caynkana laba yimi. Bal taabo, bal tan markaa umuurahani waa axkaam aakhiro ee axkaam adduunyo. Dee masaa-ishuna intaa way ka badnaan kartaa, masaa'il kale oo dee meeshan kaba bixi kartaana oo ay kaba soo reebaan oo kala duwanna bay jirtaa. Barhkood baa marka qaacidada sidan lagu idlaaqo waxa laga soo reebayaaba kaba badan en xukunkan hoos gelayn inta hoos gelaysa, sida Suyuudi oo kale iyo markay saa u soo dhigtaan ashbaha masaa-isha badan uu tirinayo. Laakiin marka la yidhaha sabab muxarama ayuu ku soo dedejisanayaa oo kale, waa qeyd lagu soo kordhinayo oo yaraynaya wixii lagaba soo reebi lahaa. Bal amsilada halkan dee waa idinkaa eegi doona. Bal mathalan hadday dhacdo haweeney waqtigeedii dee waatan oo dumarku marka ay caadada leeyihiin salaad laguma laha waqtigaas, dibna uma qalleeyaan intay daahirka yihiinna, dee salaaddii waa ruuxa mukalafka ee kuba waajibaysa. Hadday dhacdo haweeneydu iyadoo waqtigii duhriga ku jirta inay dawooyin iyo waxyaala isticmaasho, xaydkii ka keenaba waqtigiisii maaha, waxay isticmaalaysaana salaadaba yaa lagugu yeelaninba, salaadda inaan lagugu yeelanin bay isticmaalaysaa oo kale. Awaankiisii waqtigiisii bay ka soo horreysiisay. Waxaan maxay talo xukum noqon? Haweeneydaa miyaa la odhanayaa dee kolka xaydkii horta way deynaysaa salaadii, laakiin marka dambe naqiid almaqsuud baan kula mucaamaloonaynaayo, ama dee wixii bay sabab dee markaa ay soo qadimatay ay mar dambe yeelan lahaydoo salaadii ha qalayso oo kale, markaa salaadii ha qalayso wala waqtigeed ma laha. Waa suuro imaka halkan oo kale bal mathalan dee imanaysa, dee tii iyadu ilma iska soo tuuraysay halkaa nifaas kaba bilaamaya ay salaadii ku daysa, waa suuro soo gelaysa iyadu markay waxaa samayso oo kale. Laakiin suurooyinkaas oo kale kolley halkan ma raaciyaan, sababtan sharcigaa iyo waxay keenaysay xukunkii sharciga unbay eegeen oo halkan ma geliyaan oo dee iyadoy taasi jirtay ficilkani ficil toosan aanu ahayn, haddana qallihii laguma laha. Taas bay dhahaan labada xaalaba bay dhahaan. Wuxuu ogaan icaaqo isugu sameeyey, isagaa isugu sameeyey si aanu u kicinba, oo wuxuu u jeedaa inuu salaaddii fadhi kuma tukado, fadhi kuma tukado, fadhi kuma tukado, ogaan meel isaga soo tuuro, icaaqadii baa timi, salaadii ismaba taagi karayo, isagaa iska riday markaa taagnidii oo kale. Shay buu isagii soo dedejisay, sababtee aanu u banaanayn buu ku soo dedejisay. Maxaa xukum noqonaya in ninkani nin aathima miyuu ku yihi salaadan uu fadhiga ku tukan? De horta kan si kaleba ma suurtogelayso, kol hadday icaaqadii timaado wixii bedel lama odhan karayo, maba bedeli karayo, waaba isma taagi karaya mara. Suuradaas oo kale iyaga waxyaalaha waa suurooyin ay kaba soo reebaan halkan oo iyadoo noocan ay tahay haddana ay yidhahaan xukumkii ma yeelanayso, istisnaadaad ama mustasnayaad ku badan qaacidada weeyaanoo barhkood ay yidhaahaan inta hoos gelaysa waxa kaba badan inta ka baxaysa ayaa kaba badan, dee kollay asbaabo kale ha ugaba baxdeen. Bal qaacidadii horta amhiladeedii taas baa kaba mida. Wakadalika saas oo kale ina wuxuuna yidhi wahada caamun fi axkaami dunya waalaakhira. Wakadalika saas oo kale fi axkaami alaakhira, ama arrinku saas oo kale waxa ah oo iyaduna ruuxu haddii wax uu markii hore mar dambe mudan lahaa uu soo qadimto, isna laga qadinaya, laga mancinaya, oo taas laba mida fi axkaami alaakhirati, axkaamta aakhiro. Faman labisa alxariira, xariirta ruuxa xidho, fi dunya adduunyo, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma xidhanayo. Waman shariba alkhamra, ruuxa khamre caba, fi dunya adduunyo, lam yashrabu fi laakhirati, aakhira kuma cabayo. Oo tanna waa maxay? Dee axaadiis bay sidaas inoogu timi, waa ciqaab ruuxii lagu ciqaabayo. Ruux hadduu xariirtii waa loo diiday adduunyo, waqti loogu ballan qaaday inuu xidho ayaa jiro, waa aakhiro. Khamradii waa loo diiday adduunyo inuu cabo, Khamro aakhiro oo dee tan aan laba mid ahayn, magacuun ay kuba kulmeen baa jirto oo sina aanu laba mid ahayn, oo iyadana ruuxii loogu ballan qaaday muttaqiga ahaa inuu janno ku cabayo webiyadeeda mid ka midiba uu khamro yahay. Haddaba ruuxii hadduu dee taas mancintii loo diiday adduunyo, iyadoo mar dambe loogu ballan qaado waxaanay mar dambe u banaanaan doonaa jirto, uu tii uu iska gees maro wixii adduunyo ku isticmaalo, aakhira waa laga mancinaya. Mancintii maxay noqon dee? Ama naar baabu gelaya oo dee naarna wixii janno la isugu ballan qaaday kuma sugnaa, ama xataa hadduu janno dee bal ama dembigiisii si un loogaba dhaafuu galo, waa shay laga mancinayo o laga joojinayo, aakhira aanu ku xidhanayn, iyadoo dadkii kale ay xidhanayaan naciimkii janne kalena uu mudanayo. Marka maxay tani? Waa suuradii shay uu mar dambe yeelan lahaa buu isagu soo qadimto imika isticmaalay, weliba iyadoon u banaanayn. Markaasaa ciqaabtii maxay noqotay? In markaa dambe lagaba qadiyo. Waa halkii uu lahaa axkaamtii aakhiro. Wakama ana almutacajila, ruuxa dedejisanaya, lilmaxduuri, wixii aan banaanayn, sida yucaaqab loogu ciqaabayo bilxirmaani, mancin wixii iyo qadin lagaba qadiyo laga hoojiyo. Faman taraka, ruuxa taga, shay-an shay ka taga, lilaahi, ilaahay daraaddii, shaygaasoo tahwaahu ay doonaysa nafsuhu naftiisu, oo naftiisiibaa jeceloo doonaysa, cawadahu llahu, ilaahay baa wuxuu ugu bedelaa khayran wax ka khayr badan minhu shaygaas uu ilaahay daraaddii uga tegey, fi dunya waalaakhirati, adduuniya aakhiraba. Oo halkana waa qeyb kale oo walow dee qaacidadii aanay ahayn, laakiin waa dee shay nadiirkeedii ah. Oo waxaan soo aragnay ruuxii hadduu waxaan u banaanaynba uu bal laga yaaba mar dambe u banaanaan lahaa, imaka sabab uu isagu la yimi ku soo qadimto, waa taa laga qadinaye laga manciyayey. Maxaa bal halkana iyadana nadiir noqonaya? Shaygu shaksigu hadduu ilaahay daraaddii shay uga tago naftiisii doonayso, laakiin muxuu uga tegayaa? Waxaan sharcigii baa kuu diidaya, ilaah baan kuu banayn buu uga tegey. Ilaahay subxaana watacaala horta wixii uma baahiyo, shay kaloo ka fiican ka khayr badanna ilaahay waa ugu soo bedela. Kolle xadiis Axmed iyo wariyeen ba ama Axmed wariyey ayaa wuxuu ahaa ruuxu hadduu dee aada uga tago shaks shay ugaba tago itiqaa'an lilah, cabsi ilaahay uu ka cabsanayo uu shay ugaba tago, cawadahu llahu, macnaa ilaahay wuxuu ciwad iyo bedel u siiyaa wax ka khayr badan oo wixii uu ruuxu ugaba tegay ee uu leeyahay waxaan shareecadii baan ku fasaxaynaya ilaahay daraaddii uga tegay, wixii ilaahay marna uma baahiyo, inkastuu dee uma baahnaa, ciwadkii iyo bedelkii oo khayr qabana rabbi subxaana wa tacaala waa siiyaa. Waa taa uu imaka u ishaarayo, ruux hadduu shay naftiisu ay doonaysay ilaahay daraaddii ugaba tago, ilaahay baa ciwad siinaya. Weliba wuxuu leeyahay ciwadkaasi ka khayrka badan ee la siinaya adduunna waa lagu siinaya, aakhirana waa lagu siinaya. Tii buu sii caddaynaya, wuxuu yihi: faman taraka, ruuxa ka taga, macaasiya Allahi, macaasidii ilaahay, macnaa shay macsiyu iskaga tegey, walxaal nafsuhu naftiisu tashtayhaa macsiyada ama macaasidaa iyadoo naftiisu doonaysa u yeelanayso, dee waxa weeyaan ilaah baa u diiday ayuu ilaahay daraaddii ugaba tegey, cawadahu llahu, horta ilaahay wuxuu ciwad u siinayaa waa adduunyo, iimaanan fii qalbi, qalbigiisibaa ilaahay iimaan gelinaya, khashiya cabsi buu gelinaya, nuur buu gelinaya, wasacatan waasacnimo iyo wanshiraaxan sacaya inshiraax waa islaba mid iyo taasi horta, wa barakatan fii risqi, wuxuu hadduu adduunye mucaamaladeediiya wixii si kalea loo barakeynbo barakana ilaahay wuxuu u yeelayaa risqigiisii, wa sixatan fii badani, caafimaadna jirhkiisii ayaabuu u gelinayaa, waana iyaday ciwad ka tahay waxa uu ilaahay daraaddii ugaba tegay, maca maa lahu, iyaday la jirto taas, maca maa kii lahu isaga u sugnaaday oo taa maci min hawaab illahi, ilaahay ajrigii ah, aladii kaasoo laa yuqdaru aan laba karin calaa wasfihi in la tiltilmaamo. Wallahu lmustacaan. Oo wuxuu leeyahay ciwadkii adduunyana waa iimaankan qalbiga oo isaguba dee shay aakhirawiya noqonaya, iyo sacadan iyo barakadan risqiga iyo sixadan badanka waa ciwad adduunyo ruuxii uu ku helayo kol hadduu ilaahay daraaddii wax dee aan banaanayn uu uga tegay iyadoo naftiisu doonayso. Arrinkii ciwadkii aakhirana muxuu noqon dee ajriga iyo sawaabka ilaahay unu og yahay inta uu gaadhsiisan yahay iyo qadarkiisa ilahay un ogyaho, cid inoo tilmaami karto o inoo qadarin karta. Dee bal haddii xataa la yeedhaa intaasoo xasanuu helayayna, xasanadu intay leegtiyo wixii waruma hayno, xaqiiqadeedii ma ogine, taas iyaday u dheer tahay oo labada arrimood baa ilaahay isugu daraya, oo kii isagu wax ilaahay daraaddii uga tegay halka kaa waxaan loo banayn doonay inuu waqtigiisii ka soo horreysiistana lagu ciqaabayo xirmaan, kana waxsiintaasaa bedelkiisu noqonaya.
Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wain ataa, hadduu yimaado, ataxriimu, taxriimku, nahyigii ama xarimitaankii la xarimay baa fii nafsi alcamali, camalka cayntiisa iyo naftiisa kuba yimi, aw shardihi, ama shardigii camalka ayaa nahyigii ama taxriimkii kuba yimi, faduu fasaadin, camalkaasi fasaad mid u saaxiiba weeye, wakhalalin, nuqsaan mid u saaxiiba weeye. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala beytka wuxuu inoogu sheegayaa qaacido usuuliya weeye. Waa qaacido usuuliyaan leenahay, qaacido fiqiyaba maaha, walow dee inay usuulkiina waa usuululfiqi un, qawaaciddana waa qawaaciddii fiqigo, midna waa wixii asal u ahaa, midna waa samaradii kabadhe. Marka waa wixii marka dambe dee furuucdii ay soo baxday isaga samaradiisii oo laysu geeyey unbay noqonaysaa. Waa qaacido usuuliye, waa qaacidadoodii nahyigu dee annahyu yaqtadi alfasaad, dee suurooyinkii uu keenayey nahyigu inuu fasaad keenayo qaacidadii ahayd weeye. Taxriimka taas buu u wadaa. Marka wuxuu leeyahay haddii imaka shayba la xarimo, shareecadu ay xarimto ama ay nahyido, taxriimkan waxaan dee keenayna uu yahay shaygan cayntiisaaba la xarimaya ama laysu diidaya, ama shaygani shardi uu leeyaho laazim oon ka fakanahayn oon ka hadhahayn ayaa nahyigani ku yimi. Taxriimkani isagii kumuu imanaya, shardi laazim oo isaga had iyo goor la socda dee waa ayuu kuma yimi. Dee shardiguna hadduu wax shardigii haddii meeshii uu kaba baxo oo shardigii uu yahay kaa laysu diiday, wixii mashruudkiina cadam baa meeshii ka imanaya iyo dee in la waaye ilayn kol hadduu shardi u ahaaye, shardigii camalkan ayaa taxriimkan ama nahyigani ku yimi. Wuxuu taasi keenayaa camalkaasi inuu camal baatila noqdo, camal fasahaado. Kaa muxuu saarayaa? Nahyi baa meeshii jira ama taxriim baa jira, shayga cayntiisii taxriimkan iyo nahyigani kuma iman, shardigiisiina kumuu iman, waa amar khaarijiya isaga ay kala hadhi karaan oo ka baxsan camalkan xaqiiqadiisii, arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo taas waxyaalaha kaba baxsan. Iyada marka caynkaasa ismi ha keeno, dembi ha keeno, ine waa shayga nahyi baa laguba dhacay, laakiin camalkii dee ay markaa uu ka hari karayeenu cayntiisiina ahayn, shardigiisii laasimkaana ahayn, waqtigiisiina aanu ahayn, dee wuxuu u laamayaa aanu isaga kolley ka dhex bixi kareen. Kaas wuxuu leeyahay way kala hadhayaanoo iyadoo camalkii aanu fasahaadayn baa haddana ismigii iyo dembigii jiraya. Waana waxa xagga hoose uu sheekhu inoogu sheegi doono oo wuxuu yidhi: hada kani xukmu lcibaadaati, cibaadaadka xukumkooda weeye arrinkan beydka inoogu sugan, alwaaqicati dhacday cibaadaadkaasi calaa wajhin muxaramin, wej muxarama oo si muxarama ayay u dhaceen ama nahyi baaba kuba yimi wax iyada dee mulaabiskoodii ama iyagii. Oo muxuu yahay? Waa ka sheege: fain caada, hadduu u laabmayo, bitaxriimi, baadu ma jirto, waa ka dee waxa weeyaan calaamadsan doontaan oo waa faacilkii caada ataxriim. Oo fain caada, hadduu u laabmayo, altaxriimu, taxriimkani, ilaa nafsi alcibaadati, cibaadada caynteeda uu laabmayo, aw amase caada, faacilka caadana waa damiirka taxriimka u laabmaya, aw caada, taxriimka wuxuu u laabmaya ama nahyigii ilaa shardihaa, shardi alcibaadati, cibaadada shardigeedu u laabmaya, falcamalu baatilun, camalku baatil weeye. Oo haddii dee shaygii baaba manhi markaa noqonaya, shaygan baa laysu diidan yahay ama shardi uu lahaa baaba nahyigu kuba yimi, kol haddii shardigii la waayena mashruudkii waa la waayaya. Iyada markaa camalkaasi waa camal baatila, camal ansaxaya maaha, waa camal fasaad iyo dee ruuxii ismi iyo fasaad camal oonu wax ka soo qaad lahayn, wax ka ratimaya aanu jirin ba halkaa ka dhalan. Mithaaluhu, mithaalkiisii wuxuu yihi: asalaatu fii waqti nahyi, salaadiiba macnaa salaadba ma jirtaa la yidhi salaada subax iyo salaada casar dabadeed, ama cinda duluuci shamsi iyo cinda guruubi, salaadii baa nahyigii kuba yimid dee waqtigeedana waa shay laazima. Aw wahuwa isagoo mustadbiru lqiblati, salaadii la tukaday waqti nahyi, ama ruuxu tukaday isagoo qibladii, shardigii cibaadada weeye, shardigii salaadu istiqbaalu lqibla buu ahaa, qibladii dhabarka u duway oo xag kale ujeeda, adigu jihaan xaggeedii ahayn uba jeeda, yaana istidbaarba noqonin. Aw amase wa calayhi najaasatun, asalaatu salaadii uu ruuxu tukanayey walxaal calayhi korkiisa najaasatun, najaasa ay ku sugan tahay, dee shardigeedu dahaaru ahaa, shaygani markaa ma banaano dee najaastii in lagu tukadaa, taxriimkan iyo nahyigii waxuu laamay shardigeedan laazimaya.
Aw alxaal huwa muxdithun, isagoon weyse qabin, wudu'u shardi buu salaadii u ahaa, meeshiina ma jiro. Aw lam yanwi, waa rukni baa maqan, amase mabuu niyo salaadii. Aw akhalla, wuxuu dhimay, nuqsaamiyey, dee isagu hadalkiibuu ku socdaa lam yanwidu inay niyadu shardi tahay, oo waana say dee xanaabiladii aan markii hore kaba soo naqleen, shaaficiyadu rukniha kaba dhigeen. Aw akhalla, amase wuxuu nuqsaamiyey biruknin, rukni min arkaani salaati, salaada arkaanteedii kaba mida, wa shardi min shuruudiha, kuwaasi ay kaba mid yihiin kaba mida ayuu nuqsaamiyey suurada. Wakadalika saasoo kale waxaa sawmu ayaami nahyi, ayaamihii laysu diiday sida ayaamihii ciidda iyo tashriiq oo kale oo uu ruuxu soomo ama soomkii maalmaha la soomayey iyo naxwu dalika wixii laba mid ahaa. Haddaba hadday cibaada saa u dhacdo, alcibaadatu cibaadadii fii hadihi almasaa'ili, masaa-isha aan soo sheegnay iyo wixii amhaasheeda, baadilatun, baadil bay noqonaysaa. Waayo nahyiga ama cibaadada caynteediibuu u laabmayaa ama shardi ay leedahay ayuu nahyigii iyo taxriimkii u laabmuu u soo noqday, marka wixii way buraysaa. Wa ama in kaana taxriimu, taxriimku hadduu yahay laa yacuudu mid aanu laabmayn ilaa nafsi alcibaadati, cibaadada nafteeda, oo caynta cibaadada uma laabmayo, walaa shardihaa, shardigii ay cibaadadu lahaydna uma laabmayo, waa wax amar khaarijiya ayuu u laabmaya. Fa ina alcibaadata, cibaadadii saxiixatun, saxiixay noqon, oo cibaadadii ruuxii hadduu laba yimaado way ansaxaysaa maca taxriimi, ismi iyo xaaraamnimo iyaday jirto. Muxuu mihaal inooga dhigay? Wadalika kalwuduu'i, weysadiiba weeye, fi linaa'i almuxarami, weel lay xaaraam ah uu ku weysaysanayay, dahaban aw fidatan aw maqsuuman. Matalan waa weel dahaba ama fida ka samaysan ama uu soo dhacay oo dad kale ay leeyihiin buu ku weysaystay. Eeg, salaada nafteedii laysuma diidin imaka halkan oo taxriimkani salaadii uma laabmayo, shardigeedii weysada ahaana uma laabmayo matalan ama shuruuddeedii kale. Waa qasbiga nahyigu wuxuunbuu ku jahaysan yahay ama weelkan isticmaalka weelka xaaraamta laba isticmaalayo weyse, dee salaad bayaan loo isticmaalay, si kaleba ha loo isticmaalo. Ee arrinkiina way kala hadhayaanoo ma aha inay laazim tahay in salaad in loo isticmaalaa, iyaduu salaaddii caadiga wax kale u isticmaali karaa, ama qasbigii ayuu nahyigani muwajah ku noqonaya ama taxriimkani. Waa suurada. Aw sallaa, waa tukaday, walxaal calayhi cimaamatu xariirin, cimaamad xariiri ay tahay. Madaxoo la qariyaa salaada shuruuddeedii kumay jirin, jirkiisii kale waa uu asturay, cimaamad xariiruu xidhay. Marka xariirnimadunbaa nahyigu kuba yimi, shardigii salaadana may ahayn oo shardi salaadoo khalal ku yimi ma aha, waayo marka horeba salaadii in madaxii la qariyaa shardi may ahayn, laakiin isticmaalka iyo xidhasho cimaamad xariira nin xidho ayaa marka horeba xataa iyadoo dee salaad la eegin baa nahyigu ahaa. Aw khaatamu dahabin, ama iyadu kaatun dahaba gashan yahay. Nahyigu waa kaatunta une, laakiin salaadiina shardi uma aha in kaatun la xidho oo hadhow markaa aan dahab ahayn oo shardigii salaada meesha ka baxaya aan idhaahno salaada caynteedina taxriimkuma laamayo. Waa khaatamkan isticmaalkiisa nahyigu waa nahyi ka baxsan salaadii ka fakanaya iyo wanaxwu dalika. Fasalaatu saxiixatun, salaadu saxiixa weeye, maca xurmati alafcaali, iyadoo afcaashaas uu kuba dhaqaaqay xaaraamnimadkeeda ay jirto. Bal kolley masaladu waa masale aada u weyn. Nahyigu muxuu keenayaana waana aqwaashii mid kaba mid ah oo dee kuwale asal ahaanba nahyigu inagoon waxba kala qaadin fasaad buu keenayaa. Waa jiraan culimada oo marna iyagu guud ahaanba baab keliya ka wada dhigay, kol haddii nahyiba meeshu yimaado inuu fasaad camalkaa ku keenayo, kuwa nahyigii inaanu fasaad keenahayna bal matalan taas oo kale, kuwa bal iyagu tafsiil geliyo waaba san oo dee in badan ay qowlkoodu ay tahay bal inuu wixii u laamayo cayntiisii ama wixii isaga laazimayey, wax isaga laazimayo on ka hadhi karin iyo shay khaariji ay kala hadhi karaan inuu u laamayo, markaa midna tasxiixiyo san inoo taala, kuwana dee markaa iyagu buriya ama yidhaah wey fasaad bay keenaysaa. Bal markaa waxaan leenahay kolley masaladii dee imaka sheekhu waa si ijtihaadkiisii, waa si uu doortay, dee aimo kalena waa tansa dee shaaficiye iyo xanaabilada waa kolley malaa dee labada qowlba way yeelanayaan iyo dee aqwaashood. Laakiin waxaan leeyahay masaladani kolley waa wax weyn oo dee xagga usuul markay noqoto imaam baana jira aimadii dee islaamka kaba mid ah buxuuda gaarka ah iyo wixii adigu hadal la dheereeyey iyo taa uma jeedee, laakiin waa xaafid shahiir oo Salaaxudiin Alcalaa'i la yidhaah, kitaab dhan buu leeyahay oo magaciisu yahay Cayn lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad.
Kitaabka waa madbacaysan yahay, walow dee nin soo madbaceeyo doctor ahaa kolley malaa dee 100 safxayn ka badan ama casrigii sheekha kaga hadla ama waxyaalo de maamo dee masalada ha kusii khulaaseeyo hadal badan jiro, laakiin waa kitaabun la madbaceeyey madbacaysan oo cunwaankiisu yahay Cayn lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad. Marka madhabaha uu soo aroorinayo iyo dee niqaashkeed marka dambe waxaa raajax yeele madhabu intan waa ka badan, aqwaashu shan iyo lix qowlba inay noqoto ama ka badnaantaa dhici karta midba dee. Bal markaa taasoo bal maxaan leeyahay waa masale aad iyo aad u weyne. Intan haddaan haysano oo dee waxa weeyaan kolley waa iyadoo nahyigii la kala qaado un, maxaa waxyaalaha inoo soo gelaya kaba mid ah marka aadaanka dambe ee salaada jumcadu dhaco. Waa aadaanka dambe, aadaanka hore maaha. Aadaanka hore waqtigii rasuulka maba jirin salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, aadaan keliyay lahayd. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi jumcana waa kaas, waa kaa dambe una ka hore. Dee mar dambe Cusmaan ibnu Cafaan waqtigiisii radia allahu canhu oo dadka ay bateen, mukabiraadkana lama hayn, dee dadka suuqyadoodii bay joogaan, ayuu aadaan kale yar ziyaadiyey. Oo dee kolleyna waxaan filayaa ziyaadintiisu may ahayn sida dee imaka waqtigeedna soo korodho in waqti dheer la horreysiiyo waqtigii salaadii jumcadoon dhaweyn, si dee salaadii saacadii xataa ka dee subaxaaba dee masaafada intaa leeg kolley sunna aanay noqonin in muddo intaa leeg loo dhexaysiiyo labada aadaane, saacadda horteed ama 11-kii la aadaamo. Waxay la tahay inay taasi dariiq kolley aanay dee wax loo helaya aanay jirin, qiyaasna halkan ma gelayo. Culimaduna salaada subax aadaankeeda oo yidhaaheen waa ka horeyn karaa waqtiga mooye, laakiin wixii kale dee kolley aadaan baa waqtigiisa ka horeeya may odhan, walow dee haddii dee waxoogaa loo yar dhexaysiiyo si dadki ay u diyaar garoobaan intay ka weysaysan lahayn waa tahay. Bal marka aadaankaa dambaan leenahay waa tan oo idaa nudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Bayci nahyi baa kuba yimi, waxaanay tahay waa si salaadii aan loogaba shuqloomin. Haddaba ruuxu hadduu aadaankii dabadeed isaguu dhacay uu waqtigaa wax iibiyo ama iibsado, beecaasi muxuu noqonayaa? De markaan umuurtan imaka halkan inoo taalla aan ku tadbiiqino ama tan aan eegno, waa laba shay oo kala hadhaya, kala baxsan. Markaa beyci sidiisa naftiisa beycu xaaraam uma aho, waa shay bannaan. Maanta waa arrinkan ah in lagaba shuqloomo dhici karta, waxaan beec ahaynba lagaba shuqloomo, ruux isagoon iib kuba jirin inuu wax kale u dhegaysanaya ama wax kale u daawanaya ama si kaleba salaaddii ugaba shuqloomo, taas ay dhici karto ayaa nahyigani yahay. Marka beeca naftiisii, arkaantiisi iyo shuruuddiisii waxani ka mid maaha, waa amar khaarijiya. Marka haddii dee qolooyinka iyagu tacmiiminaya ee le nahyigu fasaad buu guud ahaan keenaya, waxay noqonaysaa beecaas inaanu ansixin oo wixii lagu kala iibsay lala kala noqdo, waa beec faasida. Laakiin markaan tan eegnaan idhaahno arkaantii beecu lahaa iyo shuruuddiisii, xaqiiqadii beeca nahyigani kumuu iman, shardi uu leeyaho laazima meeshii nahyigani kumuu iman, waa arrintan kaba baxsanee dee waa jumcadii si loo tago loogaba shuqloominoo dee ay kala hadhi karaan. Markaa tan maxay keeni? Beec inuu ansaxo walow dee ismigii jiro, dembigii jiro. Bal markaa waa tan oo marka tafsiilkaa la geliyo, bal dee taas bay noqonaysaa. Kolleyna waa kan sande isagu sheekhu raximah llahu tacala ku tegey, walow la arka madhabka xanaabiladu inaanu dee kolkol dee jaanibka nahyigu inuu ama fasaadkeen iyo kolkol ama aqwaashooda qaar ay kaba mid tahay, lakiin isaga iyo dee tilmiidkiisi Cusaymiin iyo waa dee dariiq ay maraan oo ah in waxaan laba kala qaado. Shaaficiyaduna dariiqoodii weeye tan in nahyigii la kala qaado, bal inuu cayntii shayga iyo shuruudihiisii isaga iyo waxaa isaga dee aanu ka bixi karayn uu laabmayo. Marka isagii baa khalalku ku jira, isagii baa nahyigu kuba jira, iyo inuu wax ka baxsan oo isagii waa caadiya laakiin wax ka baxsan baa u laabmaya, sida suurada qasbiga oo kale, dee qasbigu u laabmaya nahyigu ee maahaan cayntii salaadii iyo wixii shuruuddeedii iyo waxyaalaha maaha. Markaa in sixayo, laakiin haddaad ismigii waa jiraya, lakin waa sixadii un taas. Bal taas intan buu inoogu soo koobay sheekhu. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu. Mutlifun baa ii taalla, horeynu taa usoo yar dabdinay. Dee haddii mutlifun aan idhaahno, mu'diyahu baan ta kalena xarakaynaynaa, mu'dihina way noo xarakaysan tahay. Marka waan isu idaafaynaynaa un oo maxaan leenahay, haddii imaka aan tanwiinnoon kaba goyno ismi faacil weeyo, si ficilkiisa waa camal falaya. Marka waxay ahaan layde inuu mafcuul u qaato mu'diyahu oo mu'diyahu la aqriyo oo xarakada imaka inoo taala ay isbedel kuba yimaadaan.
Laakiin haddaan isu idaafayno, dee waxay noqon uun imaka mafcuulkiisii haba ahaadee, waa ismi isagoo dee loo idaafeeyey mafcuulkiisii buu noqon. In Allaha baaligu amrihi iyo in Allaha baaligun amrahu, waa laba qiraa'o, baaligu amrih iyo baaligun amrahu, oo taas mutlifu mu'dihi, wixii isaga dhibayay kii itlaafiye baabiye, oo wax isaga dhibaya waa saa'ilkii isagu waxyeelaya, markaasuu isagii dee inay naftiisii isagoo difaacaya ayuu wixii itlaafiyey. Laysa maaha nin yadmanu mid magdhabayo, wixii magdhowiisa laguma laha bacda difaaci, laakiin qeyd buu meeshii dhigto. Markii ugu horreysayba hadduu isagoo qaylo waxani kaga tegi lahaa ama hadal ama iska qabasho uu soo qaato, un qori soo qaato, xabad kuba dhufto ama si iyada marka caynkaasa dee damaankii waa imanayaaye. Waa bacda difaaci, difaacii dabadii, bilatii tii hiya axsanu, tii wanaagga badnayd, macnaha waa dariiqii kolba ugu sahlan, horta wixii ugu fudaayo waxaan sharkiisa iyo dhibkiisa iskaga daafacayuu la iman. Hadduu taa kaga joogsan waayo waa kordhinaya, hadduu taa kaga joogsan waayo gaadho arrintu inaanu isaga wixii inuu itilaafiye mooye si kale uga joogsanayn, markaasaa itilaafka imanayaaye. Isagoo adnaa shay kaga joogsan lahaa hadduu shaygii weynaa u guuro, dee saynu daruuraadkiiba ku soo marray, addaruuratu tuqadaru biqadriha, waxaan daruura loola imanaya. Itlaafkan isagu muu lahayne daruuro keento naftiisa difaaciisii uu laba imanaya, daruuradna qadarkeedii baa laguma qadaraayo. Markaa waa adafcu bilashali falashal, markaa dabadeed baa deeto ay noqonaysaa dee heerkii ugu dambeeyey haddii la gaadho on si kale ku daafacmahayn, markaas baa shaygii banaanaanaya. Taas buu uga jeedaa bacda difaaci bilati axsan. Marka wuxu uhi sheekhu: idaa saala calayhi, hadduu soo weeraro isaga korkii aadamiyun, ruux aadamiya, aw xayawaanun ama xayawaan, aw dayrun dayr, fi lixraami, isagoo ixraamba kuba sugan, shay sayda oo ay ahayd dee xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, ayaaba isagii soo weeraray, faatlafahu, isagii baa wixii buu dilay, waa itlaafiyey, dafcan can nafsihi, iyadoo tahay taasi daaficiduu naftiisii daafacayo, falaa damaana calayhi. Kii isagu ibnu aadamkaana hadur buu noqonoo mag laguma laha, qisaasna laguma laha. Xayawaankii iyo wixiina haddii uu wax dad ay leeyihiin tahay, awr nin leeyahay unbaaba ruuxii doonaya inuu cuno, dee markaasay deeta noqotay si uu naftiisii u daafaco inuu dilo wixii, laguma laha magdhow. Haddii dayrkan ixraamka uu sheegayo, dee iyada wax dad leeyahay maahe, haadkan ama xayawaan kaloo saydkii oo isagii doonayaba isagii inuu cuno ama dilo ama taasoo kale, oo markaasuu si kale oo uu yeelo markuu garan waayo dee iska daafaco, tiina uu ku tegi waayey buu dilay, jazihii ka imanayey saydka marka ixraamka haddii dee waxa weeyaan uu ruux waxyeelo ama uu dilo, taasi kama imanayso. Intan buu wadaa dayrun fi lixraam aw dayrun fi lixraam, waayo xagga aadamiga oo kale dee taasaa uguba sii weyn, oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa Muslim kuba sugnaa ruuxuu yidhi haddii dee uu doonayo nin doonayo xoolahaygii doonaya hasiin oo kale, dee markaasaa wixii uu bal matalan dee hadduu kulaba dagaalamayo, su'aasha waxay socotayba haddii uu ku dilana shahiid baa tahay, haddaad dishana dee waxa weeyaan dee isagii wax ka soo qaad ma laha. Taas baa xadiidku kuba yimi, waa saa'ilkii ruuxu uu si kale oo isaga daafaca aanu jirin. Sheekhu masaluu soo qaaday kale: wa ama ida dura, haddii loo baahiyo isagii uu baahday ilaa saydin sayd, walxal huwa muxrimun, uu muxrim yahay, faatlafahu, saydkiibuu baabiyey, waa dilay weeye, lidaruuratihi, maaha darar uu naftiisii ka daa isagii iska daafacayo oo dhib uu ku hayo maaha, ee isagiibaa daruura, gaajo adag baa haysa, wax kaluu cunuu waayey, ugaadhii buu dilay, waa daruuradiisii isaga, baahidiisii, baahi uu isagu leeyuu ku daafacayaa naftiisii, oo naftiisii uu baahidii kaga daafacaya, fa innahu yadmanu, suurada caynkaas ah saydkii uu magdhabayaa. Dee waxaa laba mid ah waa gaajoodoo gaajuu uba dhimanaya, wax kaluu waayo, neef dad kale ay leeyihiin ama ay wax kale ay dad kale leeyihiin buu itlaafiyey si uu naftiisii ugu badbaadiyo. Sax, daruuraba dee tii u banaysay, laakiin damaankii meeshii uu jiraa ciddii dadkii lahaa wixii waa loo magdhabaya, walaakin laa isma caleyhi, wax dembiyo korkiisii ma jiro. Qaala ibnu Rajabin, ina Rajab baa wuxuu ihi fii qawaacidihi, kitaabkiisa horaan uga soo yar warranay, muqadimadii yarayd markaan ku soo jirnayna kolley bal kitaabka iyo waxa uu kulansaday iyo inta qaaciduu kaba kooban yahay iyo waxyaalahaas waan soo sheegnay.
Kitaabkana waa la madbaceeyo, dabcadii hore malaa mid mujalad lagu madbaceeyey, mid iyadoo laga shaqeeyo saddex mujalad laga dhigayna waaban arkay. Anigu taa mujaladkee yar baan haystaabe. Haddaba Ibnu Rajab baa qawaaciddiisa ku yidhi, waa qaacidada 26aad: waman atlafa, waana dabacaadkii hore weeye, waa dabcadan 36-ka, waa dabcada aan sheegayo mujaladka ayda ama dabacaadkan ka waaweyne dee imaka ay ka shaqeeyeen. Taas raqamka dee qaacidadu baa la eega, ninkii doonaya u laamaya dabcadaa helayaaye, safxada ma eegayo oo safxadii dee ajzaabaabay noqotay. Taa dambaan sheegaya waa tii juska keliya ahayd. Waman atlafa shayan, ruuxa shay itlaafiya, lidafci adaahu lahu weeye, waa dhibka uu isagu ku hayay daaficitaankii iyo hor uu iska daafacayay uu itlaafiyey, lam yadmanhu, ma magdhabayo. Wain atlafahu, hadduu itlaafiyo, lidafci adaahu, waa dhibkiisa isaga haysta, waa dhib isaga haysta, daaficid bihi isaga waa shaygan uu ku daafacayana, daminahu, magdhabaya. Bal labada cibaare u fiirsada, waa hadalkii hore uu soo maray unbuu dee markii horeu isaga hadalkiisa isagoo ka qaadanayo misaalka hore yar bastiyey. Laba arrimood buu isticmaalee: lidafci adaahu lahu oo ma magdhabayo, lidafci adaahu bihi hou magdhabayaa. Marka maxay kala yihiin? Shay buu itlaafiyey, muxuu itlaafinayaa? Waa lidafci adaahu, waa adahan shaygani uu leeyahy lahu isaga dhibayo si uu isaga daafaco, waa shaygiibaa isaga dhib ku haya, dhibkiisii buu iska difaaciisii buu shaygii u itlaafiyey, ma magdhabayo. Tan kalena muxuu yidhi? Waa suuradii uu lahaa faatlafahu lidaruuratihi, atlafahu lidafci adaahu, waa adihii iyo dhibkii isaga haystay, waa dhib isaga oo waa makhmaso oo kale ayuu bihi ay bishay ku daafacaya, macnaa ada isaga kale oo uu isagu leeyaho haysta ayuu daafacayaa. Muxuu ku daafacayaana? Bishay, shaygan uu itlaafinayo, wuxuu itlaafinayaa ada kaloo isaga haysta, gaajo ayaabu dee uu isleeya waad u dhimanaysaaba, tii si ugu hor joogsado oo shaygan uu ugu daafaco ayuu u itlaafiyey. Marka caynkaasa daruuradii hadday u badnaysay itlaafkii, damaankii meeshii waa yaalaayo, waa magdhabaya. Wayatakharaju calayhi masaa'il. Marka wuxuu leeyahy markuu qaacidadii saa usoo dhigtay ayaa Ibnu Rajab yidhi masaa'il baa tan kaba baxaysa. Fadakaraha, masaa-ishii uu sheegay, kolley masaa'il dhowruu sheego, mid ay dee halkan uu inoo soo dhigtay idaa saala calayhi aadamiyun wa ama ida dura ilaa saydun, laba masale ka kala dhigeen, suga kala dhigeenna waxay ahayd taa hore uu raaciyey, haddii aadam ama xayawaan ama dayrkaasi uu soo weeraro oo faatlafahu dafcan can nafsihi, damaan ma laha. Markaasuu raaciyey, laakiin hadduu isagu dhib isaga haysto waxaan ku daafacaya oo makhmasadii oo kale, damaankii waa lagu leeyahay. Sayidkiina taasuu kale ka kala dhigay, haddii sayid baa soo weeraray wax ugaadha ayuunbaaba isagii iskaba kari waayey, oo de markaa isagii markuu soo weeraray ayuu markaasi uu isaga daafaco ayuu u dilay, jaza laguma laha. Laakiin me isagaa dhibaataysnaa, gaaja haysay, markuu wax kala waayey ayay sayidkan daruuradii kuba qasabto, sayidkiibuu si uu dhibkiisii ugu daafaca u dilay, waa lagu leeyay. Waa markaa laba masalo taa kaba dhigtay. Masaa-isha kale uu soo dhigtay sheekhu halkaa ku dhigtay waxaa kaba mid ahaa: low xalaqa almuxrimu ra'sahu lita'diihi bilqamli walwasakh fadaahu liana aladaa min gayri shacar, walow kharajat fii caynihi shacaratun qalacaha aw nazla shacaru calaa caynihi faazaalahu lam yaftih. Maxay tani tahay? Aba muxrim ruuxii timihii baa injir badani ka gasho dee dhibtay, timihii buu xiiray, fidyadii uu bixinaya. Waana dee arrintii Kacab ibnu Cujuraya siday aayaadkii ay kuba soo degtay weeyaan, aayaddii suuratu Baqara, fidyadaasna ay kuba sugnayd. Muxuu taa ku cileeyey? Eeg, timahan dhib baa isaga haysata, waa dhib daruuraykood iyo dee dhib baabay tahay, dhibtii haysatay injirtan iyo dhibaatadan kaba haysatay ayaa muxuu yihi timihii buu xiiray, timihii waa xiiraye, fidyadii waa lagu leeyahay. Muxuu taa kuba cileeyey? Lianna alagaada min gayri shacar, dhibtani timaha kamay iman, dhibtan timahan uu suuliyey waxa dhibayey may ahayn, ee maxaa dhibayey? Injirtan ayaa dhibaysay, waa shay kale ayaa dhibtu kala yimi. Laakiin tan suurada kale markaa soo dhigtay maxay ahayd? Ruuxii timo ayaaba ishii gudaheedii ka soo baxay, dhibta waxa ku hayaa waa tintii. Imaka taasi injir wax khaarijay ahayd, ama in timihiisan baa intay dheeraadeen bay indhihiiba qarinayaan oo dee taasoo kale kusoo dhaadhaceen indhihiisii. Marka imaka dhibtu xaggay ka taagan tahay? Taa hore dhibtu timaha may ahayne, waxaan kale ku dhashay bay ahayd. Marka fidyadii timaha la bixiyay ahayd, ina waa dhib kalea daafacaysa ee dhibtu iyaga kaagamay iman. Tanse Dhibtii waxay ka imanaysaa isha nafteedii oo intuu iska gooyo ama wixii iska suuliyo ayaan lagu lahayn fidyo inuu bixiyo. Waa cibaaradiisii halkaas oo kale, waayo wuxuu leeyahay marna aladaa min ashacr nafsi, marna aladaa min gayri. Markuu aladaa min gayri yahay waa suurada hore oo dee waxa weeyaan markaa fidyadii uu bixinaya. Hadduu laakiin waxan uu kagaba imantaas masale kale uu dhigtay, masale kale halkaas soo dhigtay wey barhkood weliba dee masaa-isha intan way ka badnaayeen. Low ashrafat isafinatu cala algaraqi faalqaa mataaca gayrihi liyukhafifa daminahu, walow saqada calayhi mataacu gayrihi fakhashiya an yuhlikahu fadafacahu fawaqaca fi lbaxri lam yadmanhu. Macnaha doonii baaba ku dhowaatay buu leeyahay inay degto, way buuxdaa. Ruuxi maxaa dhacay? Alaab dad ay lahaayeen kale ayuu daadiyey baddi, isagaa isku badbaadinayo soo maaho, dee yaana kula degin alaabtii naftiisa ha ku badbaadiye, laakiin uu magdhabaya alaabtii khayr lahaa taas. Waayo eeg, dhibta naftiisu ku daafacaya, dhib naftiisa haysatay ayuu alaabtii ku daafacay. Laakiin si suuro kaleu soo dhigtay, alaabbaa iyaday suuradaa taa tahay ayay alaabi ku soo dhacday, inuu ku halaagsamo ka baqdo, dee alaabtii hadday ku habsato uu iska riixo, badii bay kuba dhacday. Suuradaas oo kale dhibtii naftiisa, isagaa naftiisaa dhibta haysato, naftiisii buu dhib ka badbaadinaya soo maa, suuradaa magdhowgii laguma laha ayuu leeyahay. Oo markaa waxna adihii isaga haystay buu isagii naftiisii buu ku badbaadinayaa, waxna naftiisii buu badbaadinayaaba, naftiisii ayuu badbaadinaya. Labadaba badbaado nafood weeyaane, midna shaygan wuxuu u isticmaalayaa si naftiisa ay u badbaado, midna oo shaygan dhibtu xaggiisa kama iman, midna shaygay dhibtu xaggiisa kama imanaysa, markaa dhibtiisii buu iska daafacaya, midna dhib kaloo isaga gees kale ka haysatay ayuu wixii ku daafacaya. Marka bal taas aa masale uu soo dhigto, alaabtii uu badii ku daadiyey dad kale ay lahaayeen si doonidii ay u fududaatoona u degin, iyada taa uu magdhabayaa buu leeyahay. De haddaan ruuxii lahaa uu idmin weeyo, dadkuba waxoodii aanay wada daadinahayn. Haddii laakiin alaab dee ku soo daadatay ayuu iska qabanaya, iska qabashadii saa u tuuray bay badii kuba dhacday, de in alaabtii isagii wax yeelaysay, suuradaas oo kale waa saailkii oo kale, saailkii oo kale noqonaysaa, ma dhibay. Waa masaa-ishan uu leeyahay fadakaraha, iyo dee masaa'il kalena waa sheegeen. Bal markaa taas ay wamutr fi wal tufiid lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.